Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal guud ahaantiiba waxa aynu ku eegeynaa khudbad sanadeedkii sanadka 2023 ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maanta u jeediyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee wakiilada iyo guurtida oo fadhi wadajira uu khudbad sanadeedkii sanadkani ugu jeediyey. Madaxweynaha ayaa khudbadiisaasi kaga hadlay dhinacyo badan oo ay ka mid ahaayeen dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarka ciidamada iyo guud ahaanba waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadihii u dambeeyey. Haddaba madaxweynaha oo khudbadiisaasi ay aada u dheereed ayaa barnaamijkeenan Xogogaal waxa aynu kusoo qaadanaynaa qeybta hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadda ugu jeediyey xildhibaanada labada gole oo fadhi wadajir ah fadhiyey. Waa kan madaxweynaha oo khudbadiisaasi dhinacyada badan taabanaysay ka hadlaya.
Waxaynu ognahay, caalamkuna ogyahay, in 1884-kii Afrika baarin lagu qaybsaday Somaliland iyo Soomaaliya Talyaani gumaysanayey, xadka u dhexeeya la qeexay oo uu yahay xad caalamiya oo ay aqoonsan yihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Afrika, Midowga Afrika iyo ururada kaleba, oo aan muran gelin karin. Bareerka Puntland uu doonayo inuu ku sameeyo xadad beereed, waxaynu weydiinaynaa, markii Talyaaniga Ingiriisku wax qaybsanayeen xadka ayaa dhigay? Talyaanina ma dhigin, Ingiriisna ma dhigin. Waxaa dhigay odayaasha reer Sool iyo odayaasha dhinaca kale oo iyagu ku heshiiyey inuu halkaa xadku noqdo oonay halkaa soo dhaafin. Qoladana ay xagga Ingiriiska raacday, qolada kalena ay xagga Talyaaniga raacay. Labada nin ee doodaa isku hayey waa Catoosh iyo Koore. Catoosh waa Cabdirasaaqii ra-isul wasaarahan jiray awowgii, Koorena waa ina Kooraha awowgii. Labada caaqila isku qabsaday, afar doox bay isku qabsadeenoo afartiiba xagga Koore soo raacay. Waa taariikh cadda ah. Dadkii saa u doortay ee Somaliland ka mid ahaa ee garaadkii guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Cali, uu ka ahaa afartii soo saxeexay xornimada Somaliland dowladda Ingiriiska uu ka mid ahaa, ee xorriyadda in lagu dhawaaqo uu ka mid ahaa ee uu soo galay xadka taariikhdaa leh. Waxay ila tahay maamulka Puntland iminka inuu yidhaahdo waxaan samaynayaa xadbeereed mid suurto gelaysa ma aha. Dadka reer Soola waa kuwii markii hore xadkaa dhigay. Dadka reer Soola xadkaa markii hore waa kuwii dhigay, waana dhulkoodii. Caalamiyana Somaliland bay ka mid yihiin. Dal walba khilaaf baa ka dhaca adduunka. Dal aan gudihiisa khilaaf ka socon boqolaal sano ma jiro. Ingiriiska ahaa imarad boqortooyadii ugu weyneyd, gumaysigii ugu weynaa ee caalamka oo dhan qabsaa, ceedda aanu ka dhici jirin. 1922-kii ilaa maanta mashkaladda Ireland baa ka socota. Tii Scotland baa yaa socota oo 300 sano ka hor ahayd oo food loo qaadaa maalin walba. Marka dalku iskhilaafi karaa, laakiin dadka dalka wada leh dadkana iskama dilaan oo iskama dhameeyaan, hantidoodana iskama baabi'iyaane, Wada hadal bay waxay kala tirsadeen ku sameeyeen. Reer Sool 30-kaa sano iyagaa wax ka dhisay Somaliland. Garaad Cabdilqani Garaad Cali wuxuu ahaa ninkii Balligubadle SNM ay heshiis kusoo wada galeen in dalka laga xoreeyo Siyaad Barre, Somalilandna xuduudeedii loo soo celiyo oo dowladdii lagu hongoobay midnimadeedii dib Somaliland ay xorriyaddeedu u hesho. Wuxuu ka mid ahaa, waa garaadkii guud Cabdilqani Burco, raggii saxay heshiiska. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Daahir, waxaa ka mid ahaa Ina Qamar, Cali Qamar, iyo qaar badan oo kale weli inamadooda halkan fadhiyaan oo ah golaha guursida. Haddaba waxaa loo sheegayaa Puntland maxay ugu kacday sidan, maxay sidan u doonaysaa? Maamulka Puntland wuxuu isdhacsiiyey meesha la Villa Soomaaliya ee Soomaaliya Talyaaniga looga taliyo, haddii aanu ka madaxweyne noqon ama ra'iisul wasaare in aanay jirin oo aanu aqbalayn inay socoto Villa Soomaaliya cid kale inay ka maamusho. Sababtaa awgeed ilaa maalintii la aasaasay Puntland waxay ku taamaysaa inay hesho qayb ka mida Somaliland dad iyo dalba oo ay ku cadgoosato oo ay kula gorgoranto Villa Soomaaliya waxaa jira. Waxaan soo sheegayaa dadka reer Sool Somaliland way ku dhaadataa, iyaguna dad loo adeegsada in barashar loogu sameeyo Villa Soomaaliya loo rarto oo dagaalka intaa loo geliyo way ka gobsan yihiin, waana garanayaan. Cidda iminka fidmada wadda ee qolada ku kaalisayna waxa weeye argagixisada caalamiga. 10 sano argagixisadu waxay qorshaynaysa inay deegaanka Laascaanood ka dhigto meel aan deganayn oo colaad ka jirto oo ay gabbaad ka dhigato. Waxay bilowday 10 sano ka hor inay disho oy layso haldoorka madaxda Somaliland ee gobolka ka shaqaysa iyo dadka taageersan Somaliland ee ama haldoorka ah, cilmi leh, aqoon leh, ee dhaqaale leh, inay si gaadmaa u disho, isla markaana ay ku abuurto intay ku milatay dadweynihii in Somaliland dadka laga horeyso. Muddo dheer oo ay arrintaas socotay, dadkii la laayey intooda badan, dadkii laayey ama raadkooda la haya waxay ku xidhan yihiin shirarka Somaliland. Caalamkana waa loo sheegay, waananu soo bandhignay, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa beefkatay rima gaadho. Dadka dhallinyarada iyo dumarka caadifadooda ayaa 10 sano lagu akhriyayay, iyadoo hab diini ah loo marayo, masaajid iyo cilmi loogu akhriyayo in dadkooda ay leelso oo suurtagal ahayn. Kuwa loo laayay ee saraakiisha ahaa kamay soo jeedin gobolka Sool qaar badan. Arrintaa dadka caadifadooda ayay saamaysay, taasaa keentay in dadka la kiciyo. Waxaa taageerayay labadaa cadow ee Somaliland dad qurba jooga oo iyagu fursad ka daydaaya siyaasadeed buuq ka soo dhaca meel bar way joogaan kuwaas. Waxa iyaguna dabka ku sii shideen caadifadda dadka in heryada layska dhiciyo, waa la gumaysanayaa bay ka dhaceen, iyagu soo dareen, iyagu waa layna haystaa bay soo dareen. Waxaan idiin sheegayaa dagaalku maalintaa uu bilaabmayay ee dadkaa la kicinayay, hay'adaha dowladda oo dhan oo dhowr iyo 40 xafiisa ka fura oo wasaarad leh oo commission leh oo wasaaradda madaxa bannaan leh, baan leh, xeer ilaaliye leh, maxkamad leh. Waxa qulahoo aan reer Laascaanood ahay dadkaa maamulaya gobolka barasaabka oo keliya. Waxaan la yaabanahay bal cidda gumaysanaysa la dagaalamayaan iyo dalka magaalada la burburinayo ee Laascaanood oo maanta iyo maalintii say tahay aynu kala arkayno waa iyo kuwa laga xoreynaya. Barasaabka mooye inta kale maamulkeedu aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo kuway doorteen meeyar iyo ku-xigeenka hadda kuwa doortay ayaa u maamulayay. Markaa dadkii la qixi, magaaladii la burburi, iskuulladii la burburi, cusbitaaladii la burburi, Yaa laga xoreynayay dadkiisa maanta xagga jooga? Aad baanu uga xunahay muwaadiniinta reer Somaliland deganaa Sool ee maanta qaxootiga ah ee laleeyahay ha u gargaareen ee guryahoodii balcadowga ku soo duulay ka saaray ayaanu doonayna inanu isla ogaano. 15 sano ayuu ciidanka qaranka ee Somaliland joogay gobolka Sool. Waxaan ammaanaya mahadnaq ahayn, waa la wada joogay, lagama soo celin ciidan hal dembi oo weliba kuwa foosha xuna, kufsi leh, dhaca leh, dil ha la soo helo. Hal kiis baa beri ka dhacay magaalada aanu malayn Kalabeerkan ahayd oo la askar baa laba nin dishay. 17 sano gabadha kufsado, dukaan la dhaco, wax xaashaa kala maxaa ka socday imika Laascaanood see noqotay dadkeedii? Aad iyo aad baan uga xunnahay, wax la eegan karana ma aha. Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood nabad wax dhaama ma garanayo. Waxay dadkaas qaxooti u ahaadaana garan maayo. Magaaladoodii yaa ka hor jooga. Ciidankii Soomaalida ka baxay, saldhiggiisiibuu ku noqday. Inay dadku yimaadaan, in la wada hadlo. Garaadkii qurahaayee joogay Laascaanood ayaa yidhi waxaan ku qabanayaa shir garaadada oo dhana si aanu dadka u dejinno oo nabad loo helo. Waanu ku raacnay. Oo garaadkii quraa jooga garaadada kale u yeedhaya. Dad badan baa nagu canaanta. Waa garaadadii reer Sool, nabad baa laga sugayay, waa odayaashoodii, way yimaadeen. 4 cisho markay joogaan dagaalka hala galay dhaha garaadadii, hala jihaado. Waa mar subxaan Allah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintaa shalay guddoomiyaha guurtidana waa ku sheegay, nabad ayaan ugu baaqaynaa shacabka reer Soomaaliya dantooda, magaaladu kusoo noqdaan, iskuulladii furro, cusbitaaladii dhisno, wixiina gaaray ka soo kabanno, waxaynu isku haynana iyo waxa la kala tabanaya fadhi laysku sheego, midna ma suurtoobayso. Xadkii Somaliland baan xoog qabanaya ku bedelaya ma dhacayso. Caalamka waa kaba dhacdo. Caalamka kama dhacdo. Hadday la isdiido dad wada degan oo distoor wala dale, hadday isdiidan yihiin way wada hadlaan sida markii hore heshiiska wada galeen. Haddii kii Cabdilqani iyo kii Xaaj Daahir iyo kii odayaashii hore cabqaasha ahaa ee Ingiriiska la sexday la diidayo, dee cidda diidaysay dhaleen waxay u baahan yihiin in la wada hadlo oo ila hadal baa lagu dhameeyaa, aynu hadal ku dhameyno. Taa intaasaan kaga baxayaa. Haddii aynu noqono waxqabadka dowladda xukuumaddan maanta jirta, waxa aanu marka hore aragtida ay xukuumaddan ku shaqaynayso waxay ahayd si loo helo dowlad waxqabad waa in dowladda dhafteeda weelka waa la qabanayo, maadaama aynu ka soo baxnay duruufo adag oo aynu wada ognahay 30kii sano oo dowladdu dhisma imika yabyaba ay tahay, oo aynu mar hab qabiila isugu keennay baarlamaanka iyo madaxdaba, duruufaha dhaqaale nagu yar yihiin, cadow badan aynu leenahay. Waxa koow ka ah in sistemka dowladda cidda ka shaqaynaysa la hufo oo laga dhigo dad dowladnimada ku shaqaynaya oo duruufaha carqaladda ah ee hor xanibaya in si dowladnimo ah loo shaqeeyo ay ka mid yihiin duruufo badan, baahida, shaqola'aanta, qabyaaladda, warka cadowga, waxaasoo dhan dowladdu waa in laga sifeeyo. Si taa loo gaaro lafteedu waxay u baahanaysaa waqti dheer, tababar leh, samir leh, dhaqaalo leh, isfaham leh. Marka waxaanu qaadnay tayaynta dowlad wanaagga in la bilaabo. Waxaanu u dhammaystirnay siyaasaddii iyo xeerarkii taa lagu fulin lahaa oo fara badan, waayo fikrad kastoo la abuuraya marka hore waa la fikiraa, sharciyaa loo sameeyaa, waa la fuliyaa. Fulintuna way dhib badantay. Qof waliba wuxuu jecel yahay si ay waxyeelina iska ahaadaan. Soomaalida innovationka iyo waxbedelka dumarkaa ugu haysta, wiigii ama bisha mar bay aqaladooda kala bedelaan oo wax bedelaan. Laakiin ragga intiisa badan hadduu halkaa in badan qalin ku yaalo, waxaase qalinkayga halkaa ka qaaday. Marka waxaan jecelahay hadda jeer waxa static ah. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu qaabka dowladnimo dhisno, oo yaa dhisaya golayaasha qaranka, waa xeerdejinta, sharci dejinta iyo maxkamadaha iyo fulinta oo iskaashanaya oo arrintaa ka midaysan.
Oo dhexda u xidha inay dadka hab qabaliya iyo hab koox kooxa iyo kala qoqobnaanta inta laga saaro ay mid wada noqdaan. Dabeetana waxaan qabaa inaynaan u baahanayn mucaawino iyo khubaro iyo dhaqaale dibadeed, aynu isku filannahay. Xagga dambana ka soo cadday doona. Tusaalena waxaa inoogu filan Singapore oo ka yar degmo kasta oo dalkeenna ah, oon biyo lahayn, oon macdan lahayn, oo cid ay ku dhista aan lahayn, ayaa maanta ka mid ah dowladaha ugu qarisan caalamka la diidaayo. Waxaa ka mid ah Dubay oo aan bitrool badan lahayn, oo saxaro aynu aragnay, oo maanta caalamka oo dhammi qof wal oo adduunku noole wuxuu doonaya inuu Dubay soo arka ama Singapore. Lacag buu geynaya, dalxiis baa laga rabaa. Maxaa yeelay dee miyaanu maqlay Dubayoo qabaar isulaynaysa, Dubayoo dowlad isku mudaharaadaysa, Dubayoo is haysata? Halkaasi ku gaadhay. Somalilandna gobol kasta uu ka weyn Dubay, waanu ka dhaqaale badanya, xoolo, dhir, cadceed, dabeel, waxa Ilahayna siiyey. Marka waa inaynu dowladda u soo jeedsanaa, focuska saaraa inaynu dowlad wanaag dhisno. Waxaa ka mid a dowlad wanaag ah oo ay ku qoran tahay xaashada hore aan laabay, haddii faahfaahin badan loo baahdo, si ay dowladdu u hirgasho oo aynu u noqono dadka deeqdo, qofkuna aamino, shicibkuna dowladda aamino. Ilaa haddii dowladdii lafteedii uu ninka ka dhex arkaayo ciddii maamulaysay inaanay saxayn wax qalluucinayso, dee qofkii iyo publicii ma aaminaya. Si taa loo helo waa inaynu sharciyo dejinaa. Xukuumaddani intii ay joogtay iminka waxay soo dejisay oo baarlamaanka u keentay labada gole 42 xeer. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa labada gole inay 38 ka mida soo dhameeyeen oo hirgaleen. Sideedda hadhayna insha Allah waa soo dayn doontaa. Waxaanan kula dardaarmayaa golayaasha, haddaynu intaynu isrogrognay labadeena galo, anna aan keennay, annaguna aanu keennay, idina ansixiseen, oynu qorray, sidaa aynu u dhignay sidaa ay yihiin inaynu ugu dhaqanno. Haddaynu inagu intaynu saxana haddana garan marro, dee adeeraya sax noqon mayso. Marka waxaa nagu waajiba golayaal ahaan dejinta iyo fulinta. Markaad aad soo dayseen waa inaynu fulinaa. Markaynu fulina waanu wada fulinaa. Ila markaanu xeerarka qorayna waanu wada samaynaa. Waxaa ka mid a ugu muhiimsan xeerarka dhaqaalaha, xeerka cashuuraha, aagga ka caagan cashuuraha, xeerkii uu ku socon lahaa oo ah mashruuc aad iyo aad u ballaaran haddaynu ka faa'iidaysano, oo ah kay caalamka o dhan ku horumaray. Xeerka aagga ka caagan cashuuraha, xeerka ganacsiga. Distoorkeenna qaybtiisa hore oo dhaca wuxuu in badan ku celcelinayaa dhaqaalaha dalka see loo maamulaya. Wuxuu ku soo gabagabaynayaa dhaqaalaha dalku waa inuu noqdaa mid dadka wada gaadha oo aanay abuurmin koox tanaaday oo dheragtay iyo dadka intiisa badan oo faqri ah. Inay dadku intaa u kala fogaadaan distoorkaa mamnuucaya, diinta islaamkuna way mamnuucaysaa. Distoorkeennana wuxuu leeyahay wixii aan diinta waafaqsanayn ma jiro. Sidaa darteed waa in ganacsigu noqdaa ninkii halabuurka leh ee taajirka ah ee shaqeeyey ee wax dhisaya waynu garab qabanaynaa. Isna waa inuu u eegaa inta dadkiisii kale ku leeyahay lacagta ee aanay noqonin meel qura inay ku ururto. Waa distoorka, waa caqliyadda, waa sida adduunka horumaro. Waxaa ku xiga xeerka dekedaha, waxaa ku xiga xeerka maalgashiga. Gadaal baan ka soo sheegay shaqala'aanta iyo waxa dhacay, xagga dambena ku iyanu isla qaadi doona. Maalgashi maxaynu u laanay innagu dalkeennan? Maalgashi shaqo abuura oo dhaqaalena koriya waynu heli karaynaa. Muxuu dhici laayay? Dibaddu maxay noogu soo dhiiran lahday? Xeerkaasaynu ku qeexanay haddaynu saddexdii labadii gola nahay, xeer dejintii iyo dowladdii. Waana waddo haddaynu saa u fulino aynu ku gaadhayno waxaynu doonayno. Xeerka caymiska waa xeerarka la xidhiidha dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah xeerarka sugidda amniga qaranka, xeerka la dagaalanka tahriibka, xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeerka badan ee siyaasadda anshaxumada lagula dagaalamayo iyo dembiyada bulshada ka soo dhex dhacay. Xeerka waxaa kaloo ka mida xeerar kale oo ay iminka xukuumadda iyo golaheedu soo wadaan oo 7 ah.
Oo ku saabsan badankoodu bulshada dhibaatada ka soo baxda ee jirta imika, oo aad dembi aan hore u dhici jirin oo bulshadeenu aanay lahayn baa soo baxay. Kufsigaa ka mid ah oo si xawliga u kordhaya. Maxaa keenaya? Mukhaadaraadkaa la odhanaya. Maxaa keenaya? Dib baynu raacaynaa. Waa in dawadii la helaa. Waa keenaynaa golayaasha lawada shacbiga. Waxaan ka codsanaynaa inay xeerarka naga hirgeliyaan, laakiin waa inay innaga naga helaan tusaalihii. Si dowlad wacan loo helo, waxaynu u baahan nahay xeerarka imika aynu hayno inay dadkeenu bartaan. Inaanay baranin dadka in yari oo 10% aan gaadhin oo ama jaamiciina ama aqoon-yahana ama golayaasha ku bartay. Waxa ugu weyn dastuurka. Waxaanu ogaanay shacabkeenna 80% inaan dastuurka akhriyna, aqoonina, warna aanay hayn ee maqlaanu. Dadkeenna inta badani markay wax dhacaan dhibaatihii waxay u cararaan reerkii. Waxay rumaysan yihiin hadday garci isku qabsaan waxa uu caaqila u xaakima madax dhaqameedka. Hadday dhibaato ku timaado waxay u doontaan kaalmo waa reerkii. Si taa aynu uga gurayno dowladdu noqonno, dowlad baanu dhisnay, distoor baynu samaysanay. Dadku horta waa inay distoorkii fahmaan, deetana wajiraanu u fulinaa. Si distoorka loo fahmo waxaanu hirgelinay barnaamijka la yidhaahdo barashada distoorka iyo wacyigelintiisa. Waxaan muddo nagu qaadatay inaanu helno si aanu dadkeenna inta badan een iskuullada gelin een meelahan imaanin distoorku wuxuu yahay u macnayno. Waxay noqotay distoorku haddii dhaqanka Soomaalida loo eego, distoorku waxa weeye waa caynka iyo bayda iyo dabageliska isu haya rarka iyo ratiga. Haddii awrka hayinka ah ee carruurta iyo ubbada subaga ah iyo alaabta intaad ugu jeceshahay jajaban ee qoriga aad saarayso, haddaanay saddexdaasi u giijisnayn, dee herida way dhacaysaa. Awrka isagoo layriba ahayn oo hayino sidiisiiya dee markuu kacay dhaafaysa. Markaa dadkeena haddaanu saddexdaa fahamsanayn, caynka awrka xagga lagaga xidhaa, xagga lagaga xidhaa, dhalinyaro badanoo imika laga yaaba golayaasheenu ku jirto awrka shafka iyo xagga dambe laga xidha garan maaya marka laga dusiyo. Baydu waxay tahayna badankoodu garan maayaan. Baydu waa ta luqunta ka qabanaysa. Baydu awrka waa xadhigga luqunta ka haya si aanu rarku dib ugu dhicin. Dabageliskana dabada awrkaa laga geliyaa si aanu rarku hore ugu dhicin. Caynkuna waa ka dhexda laga geejiyo inaan dhanna u dhicin heri waxa sarre baa la eegaya. Afar saasuu hayaa distoorku oo maxaya dalkii iyo dadkii iyo fikirkii iyo horumarka ama dhaqaalihii wixii la doonayay, afartaasuu inoo sheegaa isku haya. Markaa dastuurka waa inaynu si wacan uga boganaa iyo sharciyada ka farcamaya. Wacyigelin badan baa ka socota afartii sannadood, waa dhegaysataan in badani. Waa dantaada bara dastuurka waa laba qaybood. Barnaamijka waa dantaada bara dastuurka wuxuu define garayaa qodobada, wuxuu sharxaa qodobada. Weriyaal aad aftahamo u ah baa yaa sharxaa, laba weriye. Maalin walba uu baxaa 4 sannadood. Waxaa ka socda sharaxaadda dastuurka oo barnaamij aad u qiimo badan ah oo loogu talagalay dadka reer magaalka ah ee fahmaya dowladaha yaqaan. Looyaro aad iyo aad u dadaalay waa buug weyn ka qoray oo si fiican u sharxa qodob walba halku gaaraya halku dambeeyo. Markay ummaddeenu kaa inala qaadato, inaguna ku hogaamino, waxaa qabaa mashaakil badan u taaglaanay inay naga baxayaan. Arday 1600 ku dhow baa baratay, 42 tababar baa loo qabtay gobollada oo dhan. Waxaa la baraa oo barnaamijkaas bartaa waxa le waxa dowladda amniga iyo sharciga ka shaqeeya. Shaqo qaranka soo bilow, wiil iyo gabdhaba kuwa gala waa inta ay dheer yihiin shaqaalaha kale. Waa wasaaradaha howlaha amniga qabtoo dhan, booliiska, dowladaha hoose, xildhibaanada dowladaha hoose, qolo walba halkeeda loo geeya barnaamijka oo looyaradaas ugu dhiga. Weliba looyaradaas inta badan free bay ku shaqeeyaan, dembigooda laha dhaafee. Intaa waxa soo raacaya oo mid walba sharaxaadta alla ku hooseysa si dowladda loo wanaajiyo garsoorka oo cadaalad qaran ku shaqeeya. Garsoorkeenu horta Soomaalida waxa cajiib ah, berigii hore waxaa la odhan jiray inankaygu garsi ma helay. Markaasuu yihi mayna inankana garsi waa laga helay. Markaasuu waar ma qaatay? Markaasaa haa ugu qaatay, haddaa wuu igu bannaan yahay.
Laakiin maanta waxaa joogta, bal dib u fiirso, dacwad kastoo maxkamadda ka dhacda ama odayaal qaadaan kay ugu aaminsan yihiin suldaankiisa, caaqilkiisa waa la geysanaya, gartaa la qaadaya, nin walba wuxuu ku odhanaya waa layga exday, waa la dhaariyey, markhaatiga waa la dhaariyey, diiniyan baanu leenahay. Haddana waxaa weeye waa la dhigay. Maxkamaddu dadka jooga waa bashar, si loo saxaa qaladkooda in badan baa la isdaba dhigay. Garta cid waliba qaadi weyday ee nin waliba ka daalay, maxkamadda la taga baa la yidhahdaa. Sodog iyo inankiisu waa isdacweynaya, laba walaala ah oo aabbiyahooda dhalay oo garas ku haysta, laba isu seediyo ku garaxshoonaya, intaasaa hortagta qudaadeeda. Markaasaa gartooda galaa, markaasay labaduba waxay hayeen soo dhigaa. Go'aanka la gaadho labadii saa isu ahaa waa igu bannaan yahay, qaatama dhahaa waa cabanayaanu. Taasina waxay u baahan tahay in xaqiiqada laga gaadho. Garsoore qaldama iyo wixii ahda aakhirana u ahlunaar buu noqonayaa. Waxaa la ninka garsoore hadduu qaldamo bar baa loogu, hadduu qaldamo isagoon ogeyn xitaa waa harjanaale dadaal ijtihaadka, laakiin hadduu bareero waa waxyaalaha iyo qeybaha kuwa ugu horreeya dambi. Nin walba taa woogi. Badankooduna in waxay u badan imika qola diinta taqaana oo marka hore soo wada maray waado. Marka kalsoonidaana waa in la keenaa, laakiin anigu waxaan ka markhaatiyaa maamul ahaan inay dadaal aad iyo aad weyn wadaan. Waxaan tusayaa tirada u dambeysay sanadkii dhaweyta, 17,000 oo kiis baa soo galay maxkamadaha qaaday, 21,000 oo kiis baa soo galay. Ood garanaysaa, bal ka warran aroor baa adiga lagu leeyahay gartayda qaadiyo adiga xataa iyo kolka walaalkaa lagu soo dirayo, seedigaa lagu soo dirayo, aabbaha lagu soo dirayo, war mabaan gelina waa dhegeysanaya ninku wixiisaa keen. 21-kaa kiis 17 bay go'aan ka gaadhana xukumeen. Mushaaraday qaataana waynu ognahay, dil bay xukumaan, suuqana way lugeeyaan. Yaa ka geystan iyaga? Kuwa qaranka daafacaya xabadda isagay la mid yihiin. Hadday inta badan arrimaha ka gelayaan eex, dee ninka u qabaa dilka intuu geystay laga xukumay walaalkii hala dilo, wuxuu odhan lahaa walaalkii gardara ku xukumo waa isqabsan lahaa. Inay nabadgelyo ku socdaan, gudaha ku seexdaan, inta badan 80% waxaa keenaya qofkaa la xukumay uu garanaya in garti laga helay, haddana suuqa wuu ka qalinaya. Wixii dhintay Ilaahay dhacay dembiyaalla waa kuwa ku qoray teebilkaada hor yaalla oo laga akhrisan doona dul maraya. Dembiyada halkaa lagu soo qoray ee la galay laba qodob baa isu taagaya. Mid waa dilalka, way korayaan. Sanadkaa koonfurkii mooyaane, koonfurka dhacay 53 mooyaane, inta kale ka horeeya waa 61, waa 65, waa 89, 22-kii. Waxaana u badan yihiin dilalkaasi kuwa magaalooyinka waaweyn ka dhaco karaam caadi ah iyo dilalka aanada ah ee ka dhaca iskariimiga oo dhibaato badan badan nagu hayo. Ta kale ee argagaxali waxaa weeye, mudanayaal golayaashiiw, maalintii horena waa halkaa wanka akhriyay, waxaa inoogu daran karaamka la yidhahdo kufsiga oo inaan hore u aqoon. Si kayr caadi buu korayaa sanad walba. Sanadkii hore wuxuu leeyahay 500, 400. Arrintaas waxay u baahan tahay in qaran ahaan horta balsaha loo tago daraasad dhaban isku raacsan aynu helno. War waxani waa maxay? Waxani waa maxay? Qaar baa lasoo taagay oo lasoo xukumay oo lasoo qabtay oo DNtoodii la eegay oo falkii la eegay oo been noqday. Miyaynu filaynay inan Soomaalidu yari inay tidhahdeen baa kusa aan agteedaba soo marin, lagu soo dacwayo, lasoo qabto, oo marka si walba loo baarana ay noqotay inaana jirin? Waa waxyaala argaxsada leh, waa maskax isbedeshay, waa waxyaala lagu soo kordhay. Waxaanu u baahannahay karaamkaa koraaya dee niyad xumada leh ee dhaqan xumada inagu soo biirtee inaynu saddexda golow, weliba labada gole ee faraha badan ee boqol iyo dhowr iyo siddeetanka ah, dhowr iyo lixdanka ah, ee guri walba jooga ee guri walba soo doorta, daraasad midaysan oo qaran inaynu hawshaa ka gallo. War waa maxay waxaa socda? Wax la qaadan kara maaha. Si aynu u hagaajino dowlad wanaagga, haddaan ku dheeraada hayla yaabina, waayo waxbaynu hagaagi maaya. Haddii gaarigaagu saliidda daadinayo oo injiinkiisa xun yahay oo wareeggiisa xun taariikh xun yahay, meel ku geyn maayo oo tiraa waa dhaqaajinaya. Inaynu dowladda adkaynan u baahan aynu hagaajino shaqada dowladda, shaqaalaha dowladda. 4-taa sano dadaal weyn baanu ka galnay.
In habka dadka loo shaqaalaynaya ay noqoto mid cadaalada loo sameeyey. Waynu baasgaraynay, waynu isku raacnay, waynu u dhiibnay. Inkasta oo aan isleeyahay 60% waa saxdeen, haddana weliba 40% baan inoo hirgelaynin oo weli mashkalad baa taagan. Haddii dee aanu run isu sheegi weynaa, dee waxba hore socon mayno. Mashkaladda aan joogin waxa weeye inta dadku ay karaameeyaan, ay ixtiraamaan madax dhaqameed, maalqabeen, baarlamaan, guurti, wasiiro, aqoon-yahan, qaybo ka mid a. Haddaynu 60% hagaa intayna isku hagaagsannaho waynu hirgelin, 40 ka dhiman weli dadkaa dadku ay eegtaan ayaa qaar badan oo sharciga nala saxeexay oo wadaa weli haddana aanay ka adkaysan karin caatifadihii aynu ka guuraynay. Mararka qaarkoodna dadka madaxdhaqameedka iyo odayaasha iyo la yaabmaysidoo marka afar agoonahoo aabbahood ku dhintay dagaalkii dalka xoreynta oo islaanta ku soo oydo, marar baa waxaa jirta dee humanitarian qofka uu dabqanayo. Si aynu taaga baxno, waxaynu samayn doonaa dadkii dadka u soo halgamay ee noocyada badan leh, haddaynu golayaasha nahay iyo dowladda, waxaynu soo wadnaa inaynu samayno xeerka dadkaas see loo dhaqaalaynaya. Dadkaa dadkii u soo halgamay, maanta dagaal baa socon Laascaanood, maalmo marag baa ku dhintaa. Carruurtoodii dowladdu haddaynaan meel ugu talagelin, miyaanay dulmi ahayn oo intayna kale carruurteena jaamacadooda geyno miyaanay dulmi noqonayn? Marka waxayna saaran intaa hadhay 40 kaana waa inaynu saxnaa. Hay-adaha dowladda meel kasta joogaan waxaanu leenahay, waanu faraynaa, waanu ku kataroonaynaa oo inaan isku ceebsanayn oo inaan isku xanaaqaynin. Marka shaqaalaha la qaadanayo, waa run, wasiir baa lagaa dhigay, waxna meesha kuma haysid, shaqaalintiina waa laga qaaday awooddeedii. Wax la shaqaalaha mari martina way ku joogtaa, hudheela ka buuxdaa oo kula inaan kaasoo iga shaqaale geed dalkii dhan wax kala mahaye, ma agoonta iga qabo ama kaa iga qabo. Bini aadmiga pressure ka bata, laakiin meeluu pressure ku yaallaa taa lafteeda si loo daweyn lahaa ayaan la odhan inuu ka wada maqanine. Waa inaynu caqli keennaa, war maxaa inagu wata inaynu shaqaalihii weli aanu inoo saxmin? Hadduu shaqaaluhu inoo saxmo, dhallinyarada maskaxdu way caafimaadaysaa, mustaqbalkeenu wuu wanaagsanaanaya. Intayna dhibta isku haystaa Britain wada dhammaanaynaa. Marka waxaynu ka fikiraynaa in mustaqbalkeenu saldhigo. Taana waxaan leeyahay halkaasay taallaa. Intaana waynu qabanay, intaasna waynoo hadhay. Detailkana waxaa ka akhri doontaan paperka hor yaalla. Shaqa abuurka gadaal baanu dhiganaya, laakiin dowladdu intii aad shaqaalaysay 10kii sano, baragaraafka u dambeeya, 80% bay soo kordhisay shantii sannadood. Intaa inagana tii xukuumaddii ka horreysay ee Kulmiyaa soo samaysay. Waxaan aaminsanahay intii labada dowladda xukuumadaha Kulmiye ay hayeen, shaqaalaha dowladdu inuu 100% iyo dheeraad bilaabmay marka loo eego sanadii hore o dhan. Hufnaanta dowladda si aan u samayno waxaa ka mid ah qandaraaska. Dowladdu shaqaalaha ugu weynaya imika qandaraasyada shaqada laga helo ee qandaraasyada hadda iyadaa u badan ee dhexdhexaada. Guddidaanu samaynay shantaas sano way dadaalayeen, aad iyo aad bay u dadaalayeen. Meel ebrenu ka bilownay, dhibaatooyin badan baa jira. Hadduu gaf yimaado waa yari, laakiin way ka dagaalameen inta kale. Waxay baahiyeen oo lagu tartamay 1166 qandaraas muddadaanu ka kalayna. Lacagta ku baxday waa 103.6 milyan. Intaasoo dacwadood intaa iyo kunkaa baxay, weli qandaraas hadal ka yimid oo dacwad rasmi ka timid iyo xitaa mid calaacali tu laysku hamriyeeyey mooyaane ma jiraan. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii Waaheen ismihiisa shirkad ay maalowta ku dhawaaqeen. Waa jiraan qof iyo laba si cadhaysan uga hadlay, laakiin dacwad rasmi oo ka noqotay iyo khilaafkii midna ma jiro. Qof cadhaysan ama midaa ka caytamena dee waxba ka soo qaadi maayo. Hadduu qalad jiro, dacwad rasmiga la qoraa, dib baa loo eegaa, hadday qaldameen waa la sixraa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa inay aad iskaga ilaaliyeen inaan cabasho keeno. Intaasi waa dowladda saynu hagaajsanaa. Waxaa inoo dhiman Oo inaan hawshooda galayn, hanti dhowraha guud, xisaabiyaha guud, hantida qaranka see loo haynayaa, hawsha haddaynu galada gobolkaa noogu dhacaya, laakiin faahfaahinteeda waa la helaya. Golayaalow, adeegga bulshada maxaa laga qabtay? Markaan soo koobo, wasaaradda waxbarashada meel qurun baad ka siinaya, inta kale tableka idinkaa ka akhri doona. Wasaaradda waxbarashada, si mustaqbalka dhallinyarada aanu wax u barno, si aanu mustaqbalkeena u eegno, xukuumaddani intii ay tirada haysay 96% bay kordhisay miisaaniyadda waxbarashada. Tirada ardaydu waxay korodhay 50%. Barbaarinta kuwa yaryar ee kindergartenka la geeya. Hoose dhexe waxay korodhay 49%. Farsamada gacantu hoos bay inooga dhacday. Ila waanu sheeganaa wixii inaga qaldamay wax saxa. Hoos bay inooga dhacday. Sabab farsamada gacanta waxay baatay resource dhaqaale. Inanka waxa la barayo, qalabka la baraayo, haddii mashiin la baraayo, haddii electric la baraayo, haddii wixii la baraayo, waxay baatay in loo soo iibiyo qalab aynaan awooddeeda ahayn dowlad ahaan dadka aynaan samayn karin. Marka inankii tooriye laguma hayn karo. Saasaa gaariga loo sameeya, saasaa kombyuutarka loo sameeya. Theory ma soconayso qofkii la baro. Qalabkii arrintaa lagu hirgelin lahaa iyo macallimiintii loo soo qaadan lahaa ina bari lahaa dhaqaalahoodii ayaa inagu yaraaday. Kaana waa xooga dariiqyo oo mustaqbalka waynu isku tegay sida loo helayo. Waayo dadkeena waa inaynu barnaa farsamo gacan. Uma taagayna 20,000 oo soo baxa oo gebgooda accountooda iyo xisaabiyo halkan fadhiya oo aan laydhka hagaagsan karin hadduu ka dhaco. Waxaan u gudbayaa caafimaadka. Waxbarashada taybilo badan baa halkaa ka yaalla oo laga akhri karaa iyo wixii la qabtay.
Intaasi waxaynu ku dhaafaynaa qaybtii hore ee khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu kusoo qaadanay barnaamijkeena Xogogaal. Tan iyo kulanti dambe, waa Axmed Cabdi Caydiid iyo tabintii ani waa Askari Axmed oo idinku dhaafayna nabadgelyo.